Looga ganacsanaya 80% miisaaniyadda cirkuu geeyey, cirka ayuu geeyey. Waxqabadii ma jiro. Sanadkii dhamaadiya kan soo socda toona idinkuma jiro. Xalaal wax laydin qabanaya. Marka lacagta halkay qabanaysaa haddaan miisaaniyadda?
Siduu ku soo dhiiran karaa nin ganacsada ahi inuu cunto dhacday
Shalay dhegeysta wasiirka cadaaladda oo cadaalad ka hadlayo oo le dadkii kansar bay qaadeen.
Dawo dhacday noo keeno oy dadkii kansal iyo xanuunaan la garanayn u wada jiifaan oo lagu leeyahay hebel iminkuu dhintay oo kansal baa qofku hataa dhakhaatiirta tagto tacajab baa kuu dhammaanaya iyo ama kaag. Dhimashada Ilaahay baa haya, qadar bay leedahay, laakiin de dowlad waxayn u nahay oy dowlad u samaysanay inay dadka difaacdo. Dowladdu waxa weye difaaca dadweynaha weeyaan. Nidaamka haddiina fowdo.
Markaa dowladdii aynu difaaca qaranka hayna Muuse Bixi hayeed maalintaas sidaa u hadlaysay ee aad lahayd raashinka iyo hala kantaroolo kansarka iyo xanuunada iyo dadka cusbitaallada u jiifanaya, ganacsatada hala qabto, oo aynu dowladnimada u samaysanay, dowladnimada miyaynaan u samaysan markay carruurteenu dhimanayso, eenanteena dhimanayso, ee odaygana dhimanayo, ee cusbitaalka laga hadlayo, ee adigoo doqon iyo aad wasiirka cadaaladda lagaa dhigay, ee adeeroo doqonina uu madaxweyne ka noqday, ee buurtii Gacanlibaaxay meesha fadhiisatay? Miyaanay dowladnimadii aynaan u samaysan inaynu dadka badbaadino? Markee waalantiin, markee sakhraansantiin? Doqonnimo waa tii shalayna intaa kaa yeedhsiiseed qarankan waxba dhex ulan dhaliil aad u raadinaysay. Maantana dhaliishii runta ahayd ee dadka xabaalaha lagu guray, ila maalinta meyd maad sidin. Saaka dadka hadlaya meyd bay xambaarsan yihin. Oday dhakhtarka lagu dilaa la xambaarsanyay, inan yar baa la xambaarsanyay. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah, haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baa maanta la taagay. Marka dowladnimadii loo samaystay meeda? Dee waxaad tidhahdaan dowladnimadii loo samaystay shalay nin xiliya leh ayaanu la hadlayno wax saxayo, saaka doqomaa fadhiya, wasiirka cadaaladuna waa doqon. Shalay waxaa lahaa madaxweynuhuna waa doqon. So intaasu maaha maqaaxidii doqon ma waaye maanta markaa wax qaban mayso. Dowladnimadii aynu samaysanay way duntay weeye maanta. Soo intaa maaha dee dowladnimadii aanu arrintaa u samaysanay way duntay, maantay duntay, period. Waa arrinta wasiir adaan ugu yidhi dowladnimada waxaynu u samaysanay inaynu ku hagaajino kansarka, cuntada, quality control. Sidoo kale dowladnimada waxaynu u samaysanay cusbitaalada dadka ku dhimanaya, hooyooyinkan barooranaya iyo caa'iladahan tacsidu u taallo ee waxa weeye gurigoodii hada xaqullah xaqu daayimallah naxajka lagu sida carruurtoodii iyo aabayaashood. Miyaynaan dowladnimada saa u samaysan? Wasaaradda cadaaladda maynaan taa u samaysan? Marka haddaad shalay Gacan Libaaxay aad sidaan ahaydeen, ilmada iyo xaaska aad daadinayseen, maxaad wasiirka cadaaladda doqono Yonis Dhareeriyo haddaad isu bedeshay oo adeere dhareeriyana uu maanta wax kaaga qaban waaye? Haddaad adigoo caqliyadii doqonnimadii aad shalay sidan uga hadlaysay maanta aad garan weyday, odaygii doqonkaa kale kaa weynaa miyuu garan waaye? Ciyaal amalcaamadka soo urursaday fataatiirta meesha ku ciyaaray isna miyuu garan waaye? Masaashii dadweynaha shacbiga Somaliland isweydiinayaan. Cadaaladdu has to prevail. Ha noolaata cadaaladdu. Shalayna ha noolaato, maantana ha noolaato cadaaladdu. Xaqa ha laga dhawaajiya shalay, sax, maantana ha laga dhawaajiyo xaqa. Lagaga aamusi maayo Cabdidoqon in xaqa maanta laga dhawaajiyo. Shalay mahabar walbaa fadhiday Yonis waa taljeclaad ahayd adigu waxba kama dan shuraak buurta Gacanlibaax baad shuraaka lahayd miya? Shalay ma ku xumayn bay ahayd, ma qabiil bay ahayd oo been bay ka ahayd inaad kansarka u doodo iyo saliidda dhacday ood cadaalad ka hadasho oo tira dowladnimada waxaynu samaysanay in quality control iyo kansarka iyo xanuunada dadka in laga ilaaliyo, dadka in la dilitaanka iyo qalitaanka beenta iyo lacagta iyo oxygeenta loo daydeeyo in loo ogolaado miyaanay aragtideenna ku jirin? Xukuumadda doqon iyo dhareer baan u aqaanaa, sawir iyo socdaal, calaacal iyo cabasho, hanjabaad iyo dictaatoriyad, qosol iyo hanjabaad, qas iyo qalalaase, ha iyo maya, isku dir iyo xabado, dhiig iyo xabad, Abraham Accord iyo Baytalmaqdis albixiyaa. Xukuumadda doqon ma waaye, xukuumadda doqon ma waaye. Shacbiga oo dhan ba aaminsan. Inta aaminsan xukuumaddu inay doqon ma waaye tahay wan soo qora oo waxay shalay nagu lahayn maanta ay bedelayaan. Waxay shalay ku caayeen madaxweynihii shalay dalka usoo dagaalamay, mujaahidkii Muuse Biixi, ayay isla maanta bedeleen. Annagu miyaanu bedelay? Maya, annagan maanta la wadnaa cadaaladii. See u bedeshaan shalay afkii ay ku hadlaysay inay cadaaladda ku salaysnaa? Annagu shalayna dhaliil baan wadnay, hala saxo ama hala diido. Maantana dhaliil baan wadnay, hala saxo ama hala diido. Laakiin say isu bedeshaan? Sidee isu bedeshaan? Wasiirka cadaaladda shalay sidaan inagu lahaa maanta uu isu bedelaa? Sidee afar wasiir islaan miid data ugu soo fadhiistaa?
Oday meyd sita oo naxash gurigiisa uu yaallo sidee ugu soo fadhiisataan? Haddaa xataa damiirleydiin doqonnimadiinima intaa ku garta. Reero tacsiyi u taallo sidee ugu hanjabtaan oo TV usoo fadhiisataan oo afar mas-uula xukuumad ka sheekaynaya ha usoo fadhiisataan? Maqaaxida doqon waaye markaan idin leeyahay la yaabina. Islaan iyo oday yaroo tacsi u taallo ooyaya oo maydu yaallo ayay afar ugu jawaabeen xukuumadda. Maqaaxida doqon ma waayo weeye. Odayga doqonkaa soo diraya, iga celiya islaanta meydka sidata, iga celiya ninka inanta yare meydkaa sita, may xabaalaha la tagaan saasaan Cabdaa odhanaya. Xaaji Cabdi Lacagdoon, congratulation Xaaji Cabdi Lacagdoon ayaa intaa lasoo fadhiistay. Laakiin shalay iyo maanta de way idiin taalla. Alcadaalana 4ta sano waa idinla daba soconaya shalay iyo maanta nin walba.
Siduu ku soo dhiiran karaa nin ganacsada ahi inuu cunto dhacday iyo dawo dhacday inoo keeno oy dadkii kansal iyo xanuunaan la garanayn u wada jiifaan oo lagu leeyahay hebel iminkuu dhintay oo kansal baa qofku?
Waaye, bal maantana taasi waa shalay markuu Muuse Biixi joogay. Maantana bal naantana noo yara sheeg, muxuu noo sheegtay iyo istaqana wax noo sheeg, wax noo sheeg maantana.
Baroorta iyo maxaan ku dhaha qayladaasina waxba kuma tariso.
Baroorta iyo qayladaas waxba kuma taraysa. Iska hoyo, inantaada aaso, aabbaha aaso. Haddii si khaldan cisbitaalka Hargeysa lagula dhaqmo ood oxygen la-aan u dhimato oo aad wax walba u dhimato, baroorta waxba ku tari maysa dee, iska xarood. Baroortu waxba ku tari maysee, iska xarood. Waa aragtida maanta laynaga iibinayo. Baroortu waxba kuu tari mayso, laakiin iska xarood oo xaroode. Ku celi, ku celi, Yoniso.
99% dhakhaatiirteennu qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay.
Dee markaa ganacsado yaroo alaab yaroo dhacday keentay miyaa ganacsatadoo dhan loo caaya shalay? Maya, shalay Habar Awal baa jooga, Muuse Biixi baa joogay. Cadaalad mahayn wixii ku xumaa bay ahayd. Shalay xin iyo xaasid bay ahayd, soo maa? Shalay gacan libaaxayn bay ahayd. Shalay waxay ahayd Muuse Biixi jiqusi. Maanta maxay tahay cadaalad miya maanta talo? Mise maanta cadaaladto shalay baana cadaalad ahayd? Qalad yar oo dhacay oo inan yar oo ku dhimatay cusbitaalka oo qalad yar, oday yaroo meesha ku dhintay iyo baroor iyo qaylax bay diin tarmaysa, iska xarooda. Inan yar baa kaa dhimatay iyo oday yar yaroo qalad oo dhacay, dhowr qof baa ku dhintay, afar oxygen oo dhintay iyo inan yaroo dhimatay iyo qof kaloo dhintay iyo qof kaloo dhintay iyo qalad yar oo dhacay. Jabaadda Buurta Gacan Libaax ma xishooto, iimaan ma laha Ilaahay.
99% dhakhaatiirteennu qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo wax.
Bal horta qofka Somalilanderku can imagine adoo walaashaa maanta dhimatay ama walaalkaa dhintay ama aabahaa dhintay ama hooyadaa dhimatay, in afar wasiir intay saacayaan idhahdaan qaylo iyo buuq waxba tarmaysiyo, TV lasoo fadhiistaa, qalad yaroo dhacayna cusbitaalada ayaa loo caay. Bal aduu naftaada kasoo qaado, gurigiina kasoo qaado, tacsi baa gurigiina taala. Qalad weyn oo cusbitaalka ka dhaco, aabbahaa galaaftay oo walaashaa galaaftay oo walaalkaa galaaftay, in afar xukuumadda ka socda intay kusoo fadhiistaan ay ku yidhaahdaan calaacali qayliya TV, maxaa kuu kalifay? Qalad ma dhacay? Qalad yaroo dhacay miyaanay ahayn tacsida kuu taalla tacsi lagugu daray? Miyaanay geeri labaad ahayn? Miyaanay insult to injury ahayn? Miyaan nabarada yaallo milix iyo lindhanaan lagu tuujinaya ahayn? Miyaanay qalbada dadka lagaga kaajay ahayn? Raggaas markaan idile waa doqoma, hayla yaabina. Yacni islaan tacsi haysata iyo oday inantiisii meyd ka tay oo qalbiga ka ooyaya ayay afar xukuumada ugu soo fadhiisteen. And that could be you tomorrow. Waxay noqon kartaa adiga iyo cayladaada. Cadaaladda weligaa ha fogeyne. Yacni qofkii cadaaladda diida beritole gurigay ugu soo gelaysaa. Any one of your family bay noqon kartaa. Qof kastoo cayladaada ka mid a ay noqon kartaa. Marka ha ku taageerina cadaalad darrada, ha taageerina. Anugu dadka aad qalbadda iga xanuuntaan xukuumadda markaan aad u maago, markay cadaalad darro ku kacdo maba u naxariisto, ilaa odayga doqonkaabaan sheega oo cid yahay iyo wuxuu yahayba sheega. Cadaalad darrada anigu dadka u qaata miyihi nafa. Ilaahay wuxuu ii abuurtay to prevail justice. Ilaahay baaba saan ii abuurtayba inaan dayarta caawiyo, ka biyaala biyo siiyo, islaanta malashaanka iibinaysa corona daar u dhiso, ka yaree baahan wuxu dhiso, danyarta duufaanada ka caawiyo, ka taariibaya wax ka taro, ka xanuunsanaya wax ka taro. Danyar baa lay abuura inaan waxu taro. Cadaalad darradana la colbaana. Taasina waa ta aan waxyaalahay dadku aqbalaan aanu diideen banaanka u joogo.
I don't accept it. Anigu dadka loogu talagalay baanay systemka yaalla inaan la jaan qaadin ee wax ka bedela better, yani aragtida wanaagsan wuxuu ka bedela. Dad buuna Ilahay intaa u abuuray. Marka system kastoon soo dhex gala qaladaad baan raadinaya, hala saxaan leh. Laakiin ma systemkii dadweynaha fadhiya haddaa 100 qof tiino, 100kiina qof wax isku raacdeen oo qalad ku jiro, anigu dad kala baanay, halkaa la bedelo, halkaana la bedelo. Taa macnaheeduna waa tii dadkii odhanay weligaaba mucaarad baad ahaanaysaa. Yes, intay wax khaldayin aamusi maayo. Way adagta inaan aamusaa? No, never. Inta ay wax khaldan yihiin way adagtay inaanu ka aamusno oo aanu cadaalad darra ka aamusno. Inta danyarta lagu daawanayo, abaaraha lagu daawanayo, cusbitaallada dadka ku dhimanaya lagu daawanayo, ganacsi laga deeyayay iyo qandaraas ilma adeer laysu siinayo cusbitaaladii dadweynaha ee dowladnimadii aan la saxaynin, I could never keep quiet. Ma aamusayo, ma aamusayo. Marka I'm here for change. Isbedel baan raadiya. Change, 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 isbedel, cadaalad. Dadka qaar buu Ilahay saa markaa u abuurtay. Marka weligin maxaafid iga heli maysaan. Waxaad maxaafid iga helaynin, waxaan ahay halabuur doonayo wax in waxaa ka bedelo. Waxaas way qaldantahay, halabuurkeedu waa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dadkii horena waxay doonayaan, aadamuna change kama jeclaa, isbedelka. Marka markaad halabuur la timaadee tiraa war waxaa laynaga bedelo, sidaa ha loo bedelo, dee dadku normal bay u badan yihiin. Marka status quo wixii sidii u yeelay haddii aad u timaado, intii sidii ku aqbashay waa isqabsanaysaa. Marka mar walba outsider baa noqonaya, dee bogoska dibaddaan ka ahay, and I'm ready for that. Weligeena diyaar baan u nahay inaan mar walba bogoska dibadda ka ahaado, because aniga layguma talagelin submission, aqbalaada. Sidaa waxyiin ku aqbal ma ku aqbalayo. Dad baan looguma talagelin. They submit, they create, way abuuraan, waa creative, waa abuuraan status quo saxo. Somaliland halkay taagantahay meel ka qurux badan baa jirta. Caafimaadku halkuu taagay meel ka qurux badan baa jira. Lacagta corruptionka waa la isticmaalaya. Caafimaadku business ma galo, ma gala. Xasan Ogaalo dawo soo dejiya. Caafimaadku ma gala caylad ka ganacsata, caylada doonta ha noqoto, kuwa berri imanaya iyo kuwa maanta imanaya. Ma gala ganacsigu business, lagama ganacsan karo. Waa su-aalaha iyo doodaha aan u taaganay. Shacbiguna waxaa laga yaabaa majoritygoodu inay u badan yihiin submission, aqbalaad, laakiin status quo I will never accept it. Waana sababta mar walba igu helaysaan inaan anigu wax diido. Yes, I can change, waa bedeli karaa. Inay yar wax laga qaban waayo, caafimaad dar hayso oo Albania lagaga tegey, oo dowlad wax ka qaban weyday, oo Soomaalinimo wax ka qaban weyday, oo Islaamnimo wax ka qaban weyday, oo ehelnimo wax ka qaban weyday, ayaan diyaarada la doono, dhakhtar la doono oon dhigay. Change waa isbedel, waa from zero, isagoo laftii dhiigiba dilacsantoo laga quustay, Albaaniyaankana sariir bartaa ku tuureen, ayaanu caafimaad la raadinay oonu nolol la raadinay, and that's change. Isbedelku waa intaa. Kajaad ku tahriibe ee darxumoonaya ee tiimbidu ku haysaanu ka qaadnaa, daweynaa, nafaqaynaa, marka dambena Talyaani galaa oonu la raadinaa lacag nolol ka wanaagsan. Islaanta malashaanka koronaha guriga laga xidho ayaanu ina mooga guri uga dhisnaa si isbeddel iyo nololeed u hesho. Dhalinyarada suuqu ka gubto ayaanu noloshaa nolol ka duwan. Maxaad u qaban kartaa? Suun baa ka gubtay, $500 oo suunana loo dhigaya iyo looxiisii, noloshii waxba iska bedelaya. Haddaanu annagoo aadamaha oon tafeenaha le changeka intaa lag aanu samayn karno, oon 225 dhalinyaraha hooyadii ku dib ugu celin karno, iyo ninka dowladda hayaa muxuu celin karaa? Waa gaab aad u badan. Hadday Jamhuuriyadda Somaliland mar walba 500 oo dhalinyaraa gobol walba ay siiso ganacsi iqtisaad oo yaryar oo kaaniyoorka alaab loogu dhigayo, dalkuu tijaari lahaa. Miyaa la awoodaa? Waa la awoodaa. Waa 500,000 lacagtaasi. Miisaaniyaddani waa half a billion, 500 oo milyan weeye. Mashruuca SDF t 800,000 kuna haddii dhalinyarada qayb looga sameeyo, shaqaabuur baa loo heli karaa. Marka status quo-ka siday waxyiin iyo tuuga waxboobaysa sideeda ku aqbal, I will never accept it. That's why I'm rebellion. Ilaahay wuxuu adduunkan ii keenay inaan isbeddel sameeyo. Ilaahay adduunkan iima keenin status quo siday waxyiin inaan ku aqbalo. Sidaa daraaddeed inaan maxaafid noqdaa, walaalayaal, way igu adkaanaysaa. Inaan macaarid noqdo mooyaane. Ama meeshii waa inaan anigu joogo keligeed loo siin karaa? Sidee Jaabiri Qolcadee loo siin karaa? Sidee Xergaasta loo bixin karaa? Sidee cusbitaalkii looga ganacsan karaa?
Sidee cisbitaalka qof ugu dhiman karaa qalada oo oxygen laan u dhiman karaa, iyadoo intaasoo lacag aynu haysano? Oxygeenta waxay timaa garanaysaan, waa qalad. Hadday adiga caadi kula tahay dadku inay iska cisbitaalada ku dhintaan waa qalad. Hooyo inuu amul aroorta waa qalad. Islaanta reer miigii in ilmaheedu sii jeedo inay tuuladaa ku dhimato waa qalad. Maxaynu cashuurta u bixinaa? Waynu tegi karnaa, ama laami baynu dhisi karnaa, ama cusbitaal baynu geyn karnaa, ama taandhaynu u xidhi karnaa islaamuhu ku umulaan oo emergency ah. Marka status quo qofka aqbalaa waayay dhalay waa bilaa fikir, waa bilaa caqli. Aqbalaadu waa qof aadama Ilahay wuxuu ku abuuray to make a change. Ama tuugga wax qaadanayaa tay, ama lax iska daba socotaa tay systemka, ama tuuggii wax qaadanayaa tay. Eeg, iida inaad tuuggii tay ama lax iska daba socotaa ama wax ka bedelihii, saddexdaasun aadamu weeye. Kii waxaa walaaqaya isagu samaynayay ee daalinka ahaa, laxdii daba socotay iyo kii bedelayay, saddexdaasun Ilahay abuuraa. Saddexdaas Ilahay abuura. And I will be never be status quo submission. Liibaan ma aqbala la yidhaha. Goormaad mucaarad noqon? Weligaa ma mucaarad baa joogay? Yes, weligay waxbaan saxaya. Yes, weligay danyartaan caawinaya. Yes, weligii islaantii halkaa ka ooyeysa qayladeedaan sare u qaadaya. Yes, dadka dadku ka dhintaan baan qaadaya. Yes, I'm here. I could never go anywhere. Meelaan tegayaa ma jirto, period. Because Ilaahay baaba san ii abuuray baan ku yidhi. Wuxuu Ilaahay ii soo diro adduunkan ii keenay inaan aniguna nafteyda wax ka bedelo, ummadda wax ka bedelo. And I'm glad because waad waalantahay. Ma waali, waan miir qaba. Inta aaminsanaa miir qabo. Number one, inaad raacdo systemka kolba ninkii yimaado siduu u shaqaynayo, iyo inaad tiraahdo warayaa taa la bedelo, taa la bedelo, taa la bedelo. Habeenka taana heesashan aad bedesho, wixii aad bedeli kartana aad bedesho, teebaa saxan? I think taydaa saxan. Qofkii damiir loo Soomaaliya uu garanaya iyo Somaliland. And that's how life works. Marka dadku waxay iga sugayaan waxaan Ilaahay ii abuurin. Ilaahay wuxuu ii abuuray bedele, abuure, creative, qof wax ikhtiraaca, wax diida, wax la saxo. Ilaahay ma abuurin guulwade ama maxaafid oo guulwadihii oo dee dimuqraadiyada. Waayahay, taasi waa intaa. Markaa sababtaa waxaa laga yaabaa inta cimrigayga ka dhiman inaan exile ahaado, un dibad wareegun ahaado, un dagaalamo. It's very hard inaan to change, inaan bedelo way adag tahay, inaan status quo aqbalo oo aan noqdo team lax. Ha lacagta dadweynaha la cuno, iska jiif, waxba yaan la qabanin, iska jiif, sidii la doonaha lagaa yeelo, iska jiif. No, ah, no, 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 that's not Liban, that is not Liban. Waayo mudane iyo marwooyin, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Waa kuma Cabdiraxmaan? Barnaamijkeena caawa aynu isugu imanaynaa, laakiin imika waxaynu yar taabanaynaa waa kuma Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa kuma? Cabdiraxmaan waa nimaan tacab ku darsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin markii reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jaale Maxamed Siyaad Barre fadhiyey. Waa nin aan tacab ku yeelan sidii Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi ee xukunka iska helay baarlamaanka 12 sano oo Faysal Cali Waraabe hadiyad ku siiyey iyo Axmed Siilaanyo. Waa nin iska helay kursiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii laga baqay dagaal sokeeye dalka inuu galo, oo Cabdiraxmaan ku bo-aayey inuu yidhaahdo xabadda isu dhiga. Waa nin ka ganacsaday dareenkii beeshiisa iyo carruurtii cadhaysnayd iyo kursigu ay ka raageen. Waa nin kusoo dilay 13 buurtii xaafadooda iyo deegaankiisii Muuse Cabdale ee buuraha u fuuray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin Laascaanood ku tilmaamaya in xasuuq loo geysanayo, isagoo dowladda iyo jamhuuriyaddaba ku markhaati furaya, kacdoonna ku kicinaya shacbiga reer Laascaanood ee canjaladihii.